Abdurrahman qoy.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Raadiyo Boorame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco idinka imanaya Makatul Mukarama. Hada nidaau lislaam min Makatul Mukarama. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ummadda barnaamijka dhegeysanaysaa, waxaa rabaa taariikh yar inaan idinka sheekeeyo. In badan dadka waxaa laga yaabaa inay qariib ku noqoto ama ay ku adkaataba, dad badan oo taariikho fara beena oo aabbayaal iyo adeerayaal beenaalayaal ay u sheegeen inaan halkan uga caddeeyo. Barnaamijkana uu idinka imanayo sidaan sheegay Mako. Waxaan ummadda la wadaagaya waxaa in badan taariikhda hijriga marka laga hadlaya asxaabtii rasuulku hijradii ay tageen magaaladii uu Najaashi deganaa lagu sheegaa inay ahayd halkii ay kusoo horreeyeen. Riwaayado kalena waxay sheegayaan in Saylac ay ahayd. Marka xaqiiqda Ilaahay baa og mid ay tahayba, laakiin waxaynu ognuhuun in diintu asalka ay kasoo degtay dhulkaasi Abasiiniya laysku eganay. Waxaad ogtihiin Harar inay ahayd meeshii xarunta ahayd, Saylac isku furnaayeen xaggan Jigjiga. Waxaad ogeedeen Sheekh Maxamed Bacalin ood wada taqaaneen, Soomaali ducaadeedii weynaa ina u naxariista ka mid ahaa sheekhiisii uu ahaa Sheekh Cali Jowhar. Waxaad ogtihiin culimo fara badan oo Soomaaliyeed oo soo martay Etoobiya oo kala duwan. Waxaa rabaa dadkay dhegeysanaya marka laga hadlayo islaamiga iskuulkii ugu horreeyey ee laga dhigo waqooyi ee wax lagu barto ee islaami lagu barto, waxa furay Sheekh Cabdiqaadi. Ninkii galay ugu horreeyey, ardaygii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa Xaaji Daahira Culmi, ilaa u naxariistay, ooda adeerkaya. Waxaan halkan idinka warramaya oon rabaa taariikhda idinka gaadhsiiyo. Markii la gaadhsiinayay diinta xaggan Hargeysa iyo Burco iyo dhankan, dee maanta way naga arkaynoo culimo waaweyn iyo dad magacle iyo intaba way leeyihin, maasha Allah, Ilaahayna u barakeeyo. Ilaahayna wuxuu leeyahay tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Ilaahay baa ummaddan dee abuuray, way isbedelayaan, dadkuna sidaa uun ma ahaanayo. Waxa markaa aan rabaa inaan idiin sheego, waa laga yaabaa dad badan inay qariibsadaan, laakiin de ay taariikhdu ahayd haddii laydin yidhaha bal ka waran magaalada Hargeysa aragteena caasimadaase waa caynkano, taariikhdoodu waa sida noo la akhriyayo. Haddii saambuuskii Saylac laga keenay magaalada Hargeysa markii la gaarsiiyey saddexle la odhanayey, ay maanta dee cid walba saabuuska iyagu ka badiyaan ay barteen. Arrintaa waxay idinka wareysan kartaa sheekhulbaledka Boorame, ragga kale magacale waa idin weydiin kartaan. Hargeysa saddexlaa looga yaqaanay, maanay aqoonin waxa la yidhaha saambuus, magaca xitaa ku adkaa. Waxaa kaloon idiin raacinayaa salaadaha markii la barayey ee la tusayey salaada sidii loo tukado ilaa Burco ilaa dhankaa markii la gaarsiiyey, dadkan Hargeysiya dhankan reerahan degani salaada ciyaar bay u haysteen galbeedka ka timi, in laba laba iyo saddex iyo afar iyo loo ciyaaray moodaya. Oo salaada labada oo kale marka la waa ciyaartii labadii bay odhan jireen, maqribka ciyaartii saddexdii, afarta tii afarleyda ahayd. Marka ciyaar dadku sidaa kuwa iminka aan idiin soo dhigay meesha ee ninka tukanaya iska raacraacayaan uunbay ahaayeen dee. Laakiin maanta wa idinka arkayo oo dadkii wuu isbedelay, dalkii wuu isbedelay, diintii way barteen, rag waxyaqaan bay yeesheen. Laakiin waxaan ummadda ugu sheegaya wax kale maaha, taariikhda asalkeegu meesha ay wax ka yimaadeen inaan u sheego, dadkuna ogaadaan weeyi. Diintan islaamka ah waxay u baahan tahay fahan, fahankuna balaaqada maaha. In badan waynu maqlaynaa hebel baa hadla, hebel baa maxaadaro jeediyey, hebel waa sheekh, hebel waa caalim. Nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay Mucaawiya, weliba xadiiskiisu ahaa man yuriidu llaha khayran yufaqihu fi diin. Fiqhu fi diin ciyaar maaha, waa qofku istidaalka ayadaha xadiiska sida uu soo qaato.
Marka ummadda waxaan la wadaagayaa in asalka diinta iyo manhajka salafka aanu ka rajaynayno inuu asal ahaan kusoo noqdo asalkii uu ka yimi dhankan Jigjiga, Herar, Saylac, Boorama, ilaa oo manhajka asalka ah ee manhaj salafka uu ahaa, oon Ilaahay uga baryayo dhalan hamaaminta faraha badan iyo magacyada la sheegsheegaya ee magacyada le iyo waxaan wax macno ayna samaynaynin. Labada shay camalka lagu aqbalana ay tahay qaala Allahu wa qaala rasuul, oo ah ikhlaas ee waxan kaa tahay iyo mutaabacatu rasuul, rasuulka Ilaahay waxaan uu sameeyey. Daliilkuna ay tahay waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Dadkuna uu ku dadaalo inuu manhajkan oo weliba caqiida barto oo culimada Sacuudiga iyo culimada asalka Maka joogta ee Madiina ay ka bartaan oo ay dhegeystaan oo ay ku kalsoonaadaan, sababtoo ah nabiga dardaarankiisii diintu qariib bay ku bilaabantay, qariib bay ku dambeynaysaa. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegeysanaya Raadiyo Boorame, Somali Kana TV, wanagota Fatiraxaama Sultaan Cali Cilmi Sultaan.